Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Galmudug oo maanta doortay guddiga doorashada guddoonka baarlamaankaasi iyo guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo shaaciyey liiska xildhibaano cusub. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac. Kulankii baarlamaanka aqalka sare oo maanta u baaqday kooram la'aan. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo qorsheynaya sidii loo horgelin lahaa qorshe caafimaad oo loo dhan yahay. Xeer ilaalinta Puntland oo shaaca ka qaaday wakhtiga la fulinayo dadkii ka dambeeyey dilkii Caaisha Ilyaas Aadan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka habeenee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Caawa waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, 12-ka bisha koowaad ee Janaayo sannada 2019-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan caawa diyaar waxaa la ah wariyaana Caaisha Axmed Rooble.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Saadiq Cabdishidane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, baarlamaanka Galmudug ayaa maanta doortay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo guddiga farsamada ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub. Waryaheena Saadiq Lake ayaa ka waramaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Keenaan Xalane, waxa ay u codeeyeen xubno gaaraya 15 xubnood oo ah guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood waxay ka kala yimaadeen xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo xulatay iyo 69-ka kale ee golaha wakiilada Galmudug, waxaana qorshuhu yahay inay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Dhinaca kale, guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey liiska saddex xildhibaan oo ka mid ahaa lix xildhibaan oo ka dhimana baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xubnaha cusub ee liiskooda maanta la shaaciyey waxay kala ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaakh Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug. Inkastoo sababta xildhibaanadan liiskooda dib loogu dhigay ay qayb ka ahayd muran iyo isqabqabsi ka dhex jiray dhinaca beelaha, haddana markii lasoo saaray liiska saddexdan xildhibaan, durbadiiba waxaa qayladhaani ka soo yeertay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug oo xildhibaanadan lagu muransanaa iyagu lahaa. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah iimaanada beelaha dega deegaanada Galmudug, islamarkaasna ka mid ah odayaasha saxiixayaasha, waxa uu sheegay kursi ay beeshiisu laheyd inuu afduubtay musharax Cabdi Maxamed Kaariye Qoorqoor, waa sida uu hadalka u dhigay.
Markii marka subaxii Jimcaha aan u diyaargaroobayno inaan diyaarinno ninkii beeshu ii soo dhiibtay, waxaa isoo wacay murashax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa kursiga inaad ku qorto ninka la yidhaha Xasan Cascasey." Aniga waxaan la tashaday qabiilkii iyo bahdii beesha reer Warfaa, waan wacay, waxaan idhi: "Arrintaas ayaa timid ee ka warrama, murashax Axmed Cabdikaariye Xasan Cascasey wataa, wuxuuna yidhi kursiga isaga ha lagu qoro, ra'yigiina ka warrama." Waana nin reer Warfaaya isaga laftarkiisu, Xasan Casaseeye. Odayaashii waa shireen, waa laygu soo laabtay. Waxaa la yidhi: "Annaga waxaan kursigaas siinay Sheekh Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur Cilmi Cawaale. Kursigaasna Sheekh Mahdi waxaa loo siiyey isaga oo mudan iyo daawo ahaan khilaaf bahda hadda kahor soo kala marmaray, soo dhex maray oo arrimaha siyaasadda ku saabsan." Waxay yidhaahdeen tolkii reer Warfaa odayaashoodii daaweeyaa la yidhaha kursigaas Sheekh Mahdi aa la siiyey. Aniga marka subaxii Jamcaha lay wacay, foomkii soo gudbiyaa layidhi. Guddiga ay waceen, guddoomiya Cabdinaasir Geellaa joogay, foomkii waa gudbiyey, Sheekh Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuuraana gudbiyey.
Markaan gudbiyey kadibna si toosaa layla hadlay, waxaa la yidhi Qoorqooraa diiday. Waxaan marka rabaa inaan bahda saxaafadda iyo adduunyada inta kale iyo beesha reer Galmudug iyo beesha reer Xaaj Saleebaan iyo gaar ahaan kursigaasi dadkii qaybta u lahaa, kursigiinnii Axmed Qoorqooraa ku istaagay, isagaana ku dhegay, inaad saas ula socotaan. Guddiga maamul samaynta Galmudugna waxay noqdeen guddi Axmed Qoorqoor u shaqeeya. Waxay igu yidhaahdeen Qoorqooraa ku diidan oo kugu dheggan. Waxaan marka u sheegayaa adduunyada, Galmudug system kama jiro xalaal iyo xor ah. Telefoona la dirayaa, hebelaa la soo qoray, maxaan samaynaa? Qoorqoor wuxuu yidhi hebel ha la joojiyo. Sidaasaa Galmudug ka socota, sidaasaa kursigii beesha Haysowna Axmed Cabdikaari uu maarata oo isbaaraystay.
Ilaa hadda ma jirto wax jawaaba oo dhinaca murashaxa ka timid, taasi oo ku aadan eedda ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah dhaqanka deegaanada Galmudug.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiir Cawad iyo Ambasador Nicholas Berlanga ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida in Midowda Yurub uu xoojiyo taageerada uu siiyo Soomaaliya, iyagoo kala saxiixdeen labada mas-uul heshiis arrimahaasi ku saabsan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa safiirka ugu mahadceliyey taageerada ay mar weliba siiyaan Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta kooram la-aan u baaqday. Waryaheena Farxaan Xasan Cumar ayaa Muqdisho kasoo diray.
Waxaa maanta baaqday kulankii 27aad ee kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kala fadhigan ayaana waxa uu baaqday maqnaanshaha laba mudan oo aqalka sare ah, kuwaasoo haddii ay imaan lahaayeen laga doodi lahaa ajandaha kulanka. Kulanka ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa hindisa sharciyeedka akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, iyadoona kulankani uu u baaqday kooram la-aan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankan shir gudoomin lahaa ayaa waxa uu goobta gaaray iyadoo aan markaa joogin xubnaha golaha aqalka sare, waxaana markaasi kadib uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare, kuwaasi oo goobta soo xaadiray, waxaana uu kala hadlay sababaha markaasi ay usoo noqnoqdeen baaqashada kulamada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo kulankaasi ay saxaafadda dibadjoog ka ahaayeen, haddana golaha aqalka sare ayaa waxay iska wareysteen sababaha markaasi ee joogto u noqotay baaqashada kulamada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xilheynta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka harsan yahay wax ka yar hal sano. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxaa markaasi kulamadooda oo ahaa kuwa marna baaqda marna markaasi qabsooma, iyadoo ina ay badnaayeen baaqashada kulamada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay caqabad ku tahay shaqooyinka horyaal golaha aqalka sare, iyadoo ilaa iminka golaha aqalka sare laga sugayo meelmarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Ayaa haddana kulamadii ka horeeyay ee sharcigaasi ayaa xildhibaanadu waxay yihiin kuwa buuxin la kooramka loogu talagalay kala fadhiyada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Xasan Cumar, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa qorsheynaya sidii loo hirgelin lahaa qorshe caafimaad ee loo dhan yahay. Mar kale waa kan Saadaqlaki ayaa ka waramaya.
Madaxda ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaysa wasiirka wasaaraddaasi Doctoreysa Fawziye Abikar Nuur ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wafdigan waxaa hogaaminayay oo ka mid ahaa madaxa ugu sarreeya hay-adda WHO, u qaybsanaha u qaabilsan xafiiska WHO ee Soomaaliya iyo xubno kale, waxaana wasaaradda caafimaadku ay faahfaahin ka bixisay sababta ay u yimaadeen Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctoreysa Fawziye Abikar Nuur waxay sheegtay in wafdigan ay u yimaadeen Soomaaliya codsi ay u direen, islamarkaasna ay ka caawin doonaan sidii loo hirgelin lahaa qorshe caafimaad oo loo dhan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saakay oo subax waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday.
Booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka. Nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa ama qorsheynaysa in dib loo soo celiyo adeegyadii kaabayaasha dhinaca caafimaadka ee dalka.
Xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa shaaciyay waqtiga la fulinayay dadkii ka dambeeyay dilkii Caaisha Ilyaas. Cabdulaahi Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan oo Cismaan, ayaa shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee xukunka dilka toogashada ah lagu fulin doono raggii lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Ow Cismaan ayaa warbaahinta Puntland u sheegay in raggaasi oo gaaraya saddex la toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee 11-ka bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqaddii dhaxalkoobka ee codsiga qisaas dalabka qoyska marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Saddexda xukun sukayaasha ah ayaa kala ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda racfaanka iyo tan sare ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku rideen raggan kadib markii lagu helay kiiskaasi. Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir aheyd ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2019-kii, waxaana dhacdadaasi ay si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed, waxaana dhacdadaasi Caaisho lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey dhibaatada Caaisha Ilyaas lagu geysta magaalada Gaalkacyo, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed wax laga xumaado ku tilmaameen arrintaasi lagula kacay gabadhaas yareed.
Guud ahaan intaasi uu ku egyahay warkeena habeenimo. Anigoo Caaisha Axmed Rooble iyo Saadaqlaka ayaa idin warameynay. Tan iyo kulanti dambo, nabaday.